Waa hooyihii carruurteeda oo gaajo hayso. Walaal, muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsiiyo. U naxariiso qof walba oo hooyadan iyo carruurteeda oo agoon ah u naxariiso. Ilaahay dartiis $1, $2, $5, wixii aad ku kaabi karto ku kaab. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay. Waxay sheegtay saaki inay soo quraacanin, inay mooto raacay haysanin. Yaa Allah, u share garee, saacid walaal, caawi wixii aad ku caawin karto hooyadan. Waad arkaysaa, afar caruur ah ayay wadataa, mana haysato maanta wax ay ku qadayso ama ay ku cashayso. Ilaahay dartiis ugu share garee.
Inta baaya haata cawar muhudoy calooshan huruya aabaheen manoolo.
Meeqa caruur haysta?
Laba gawar iyo laba wiil.
Haye, maanta waxaa gaari ku raacday maajirta?
Mahaasa luga soo baxay.
Waa garta. Soomaaliya, hooyadan aad arkaysaa carruur agoonay haysataa, iyadana ma hadli karta oo way xanuunsantaa, carabkay la'dahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in muuqaalkan ay share gareen, meel leerna gaarsiiyaan. Waayo maxaa yeelay carruurtan agoonta iyo hooyadeed oo maanta isku kor dhibaataysan kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxay idinkaga baahan yihiin in lasoo garab istaa. Marka maanta waxa halkaa keena waxay tahay dhibaatada iyo xanuunka haysto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walbo fariintan daawanayo, $1, $2, $5, wixii uu ku saacidi karo inuu ku soo saacido. Nambarkeeda furaha waa 3932997. Furaha waa 3932997. Furaha waa 3932997 waaye. Maanta $1, $2, $5, qof walba wixii uu ku saacidi kara inuu ku saacido. Waayo maxaa yeele hooyadaa maanta waxay sheegtay in ubadkeedii daryeel ay u baahan yihiin, iyada saa'id ay u hadli karin, ay xanuunsan tahay, xaalad adagna ay ku jirto. Dhammaantii waxaa idinka codsanaynaa marka inaa fariintan la gaarsiiya ummadda kale, loona share gareeyaa, qof walbana uu isxilqaamo, wixii karaamkiisa uu ka qaadan karana uu ka qaato. Maanta waxay wax ugu baahaya waa walaalahood, waa ehelkooda, waa dadkooda, waa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kan maanta gudaha joogay, kan dibadda joogo, intaba naxariisay ugu baahan yihiin. Aabbahood wuu geeriyooday. Marka adiga maanta waxaa lagaa codsanayaa, maadaama aad adiga maanta aad dhaqaala haysato, dhaqaalahaada inaad ku bixiso carruurtan agoonta ah, maskiinta ah, u baahan in la soo garab istaago, si Ilaahay dartiisna aa ku saacido. Marka walaalayaal, waxaa idin leenahay Ilaahay dartiis ha lagu soo taakuleeyo, ha lagu soo saacido, hana loo soo garab istaago. Qof walba maanta wixii uu bixin karo, hadal badanna wax ma taraayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa idin leenahay ka qayb qaata caawinta qoyska. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Gaduud Durduraa nagala socoteen. Waxaa rajaynaynaa dhammaantiinba inaa u istaagi doontaa.